Waxaan u imid baan rabaa inaan kaleer gareeyo. Aniga waxaan u imid nimankaa shayaadiinta ee aada moodo eeg, yacni inaysan gob ahayn oo dagaalkoodu dagaal gobeed xitaa uusan ahayn oo ay yacni yihiin waxa ka buuxsamay baadilkii baa ka buuxsamay. Meelay ku soconayaan, intay ku jiraan bahalaad moodaa, godadkay gelayaan, meelay ku jiraan, geeday dhex gelayaan. Yacni wax lala ma qorshaha adduunka waxa eeg, waxaa adduunka dagaal soo dhacay iyo waxa adduunka wax soo xukumay ilaa xilliga casir jaahiligii waxa ay wadaan cid keenta oo bini aadana lama sheegin. Diin muslim maaha, mid gaalo maaha, yacni waxay yihiin lama yaqaan. Anigu nimankaas meeshay shalay dadka ku qaleen oy ceesha ku gubeen oo dandaradaadooda ay dhigeen u sii socda, kuwaasaanu imid aniga haddii Ilaahay idmo. Waxaa laakiin la yaab ah oo markaan maskaxdayda gadaal u celiyo aan la yaabaa, anugu qoryama qaadan, bustoolad baan qaatay. Dadku hubkiisii waa haystaa. Sababta loo daawanayo, maxaa loo daawanaya? Waaya loo daawanaya? Way sii dhex marayaan, way dhex marayaan, qoryay haystaan, waa ku sii dhex socdaan, waa la daawanayaa. Aniga ma garan karo waxaas waxay yihiin, ma garan karo. Waxaan rabaa galabta inaan caddeeyo meesha Shabaab raadkiisu ku yaallo oo hadda joogo. Halkaasuu ka yimid, webiguu soo gooyey, laamiguu gooyey, buurahow galay sooma. Inta raadka Shabaab ku yaalla qof kastoo ku nool xabad gantaalaan ku dhufanaya. Qof kastoo ku nool ayaga iyo Shabaab waa isla mid, ma la kala reebayano. Ayaga iyo Shabaab, meesha Shabaab joogo qofka olog la ah oo la nool, ma adigu la noolaato, anigu somaa la noolaado, sabab waayo annaga wada noolaadaana. Qofka la nool waa haddaba eega, hadhow calaa geelaay iyo habar baa habar dishay iyo niiko, maya, ma shaqaynayso. Waa inaga digaynaa, la guura ayaga, la guura meeshii laga ahaa ayaga la aada ama ka fogaada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa anigaa dhaartay, cidda Shabaab olog la ah oo la deganoo wax la cunayso meel kula nool iyo Shabaab waa isugu kaymi. Waa nala duqeeyey, ilmaa nalaga dilay, ari baa naga dhintay, xagganay beeshay, ma shaqay doontano. Hadda yaa qoortiisa haysta? Hadda maxabadaa dhacaysa. War ka guuree caawa, ka guuree. Haddaadan ka guuraynin adkaysimadeed yeesha. Aniga reer Hiiraan waxaan rabaa inaan u sheego, khaasatan ragga aan la hadlayow, haddaad u haysataan mashruuc Cali Jeyte leeyahay dagaalka Shabaab maaha. Waa uu ariga ka xoogayaa waa adinka, waa uu ceesha ka gubay waa adinka, wuxuu wiilashooda cadcadda halkaa iyo iyagoo baabuurtoodii saaran oo dabka ku qabtay waa adinka. Waa uu beeraha yacni weligiin miyaad aragteen qof beer loo canshuuro? Waa la arkay, laakiin geedkan gaar u canshuur, kana gaar u canshuur, geed kastoo geed mirooda in la canshuuro. Kuwa noocaa u yaalla ee beerihii tabca waaye ee akhwaanow annaga aan la ogolayn ayagii la jooga, ayagii la jooga. Waryaaya, war dadnimadu saa uma taallo, sidaas dadnimo maaha.
Nooca aad ku sugantihiin nooc diyuus, nooca diyuuska la yidhaah wey. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa nooca diyuuska la yidhaah. Biayi sabab gabadhaada wadayaa oo kaxaysanayaa, dooraan soo barayaa yidhi, caawa hal saac inta kaxee, islaantaaduu kaxaynayaa, dooraan bar. Dooro maxaa la yidhaha? What do you say? Dooro, dooro maxay ahayd? Midda kale, habeenka madow wax la baraa maxay yihi? Maa maalinta cad la baro? Haddii gabadhaada iyo islaantaada amar la'aan kaxaysanayo, miyaadan diyuus ahayn? War dadku waa dhintaa oo kolley la noolaan mayee, karaamo ku dhinta. Intaa idinkoo karaamo la dhima lahaydeen, intii adinkoo qalbiga laydinka kaajay aad dhiman lahaydeen, adinkoo qalbigu idiin fayow yahay dhinta. Caqliga aad ku fakeraysaan oo ah shabaabaa inta maraa la yidhi, xagganuu maraa la yidhi, oo aad iska daawanaysaanna maaha waxaas. Gabdhuhu waa inay biyaha soo qaadaan, odagu waa inuu ciidanka hogaamiyo. Mee odayaashii? Waa inay hogaamiyaan ciidanka. Gabdhuhu waa inay biyaha ka daba qaadaan. Revolution, kacdoon baa loo baahan yahay waryahay. Shabaab waa inaan isdhaafinaa. Waxba lama lihin shabaab. Ninkii wax la yahay iyaguu ka mid yahay. Shabaab wax lama lihin. Shabaab waa in dalka in laga saaro, waana ka saaraynaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin waxaan u baahannahay sida hadda ay tahay siyaan ahayn in loo fekero. Hadda maanta siday tahay siyaan ahayn in loo fekero. Halkaasuu ka soo baxay, wuu soo dulmaray, xagganuu sii maray, kii beerta lahaa uu ka sii qaatay raashinkii, waa sii socdaa, waa sii korayaa. Akhwaan, waxaas maxay tahay? Barkee maxay tahay waxaas? Waxaas maxay tahay? War waxaas wax aadama ku dhaqmo maaha. Aniga hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa, ujeeddadaan u imidna waa caddeeyey. Haddii Allah idmana, biidni illaahi alkariim, walaxaan weligood ina ku fekerin baa ku dhacaya shabaab idanka Ilaahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihin.